Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo gudbinayno stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xuska maalinta xuquuqul insaanka ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay meelo badan oo ka mid ah Somaliland, iyadoo magaalada Hargeysana munaasabad aada u ballaaran oo lagu qabtay uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, iyadoo haddana halkaasi uu kasoo jeediyey madaxweynuhuna uu ugu baaqay guddiga doorashooyinka Somaliland inay soo saaraan natiijo lagu qanco. Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in doorashooyinkii dowladaha hoose ee dhowaan ka qabsoomay Somaliland ay u dhaceen hab waafaqsan sharciga doorashooyinka golayaasha deegaanka. Shir lagaga hadlayay horumarinta iyo iskaashiga dhinaca xoolaha ayaa isna waxaa ku qabsoomay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa waxaa uu ka qayb galay munaasabadda ballaaran ee xuska caalamiga ah ee maalinta xuquuqul insaanka. Hadalla madaxweynuhu halkaasi uu ka soo jeediyey ayaa wuxuu ugu baaqay guddiga doorashooyinka Somaliland inay si dhaqsaa u soo saaraan natiijooyin lagu qanco. Siciid Axmed Maasim ayaa warkaasi inoo hayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu ugu baaqay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland in ay soo saaraan natiijo ay ku qancaan guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo laga sugayo. Waxaana bulshada u soo jeediyey in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, isagoo sheegay in aanay marnaba xukuumaddiisu aqbali doonin cidda waxyeelaysa xasiloonida uu dalkani ku soo caanamaalay. Madaxweynuhu waxa uu sidaasi ka sheegay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo lagu xuseeyey maalinta xuquuqda aadamaha adduunka oo ku beegan 10-ka bishan Disembar. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaano, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga iyo dadweyne tiro badan ayaa uu madaxweynuhu hadalkaasi ka jeediyey.
Doorashadii dowladaha hoose ee dalka dhacday waxay noogu dhacday si nabadgelyo ah, balse nasiib darro natiijadii ka soo baxday waxay keentay buuq sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay dad shiciba. Komishinka waxaan leeyahay, qaranku idinku idin sugayaa, mas-uuliyadda doorashadu idinka idin saaran tahay, waxaana laydinka sugayaa go'aan ummaddu ku qaatay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay dadkii ku dhintay rabshadaha, waxaana uga tacsadeynayaa qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland. Waxaan bulshada Somaliland leeyahay, hala sugo natiijadii doorashada, nabadda hala ilaaliyo, danta qarankana meel laga soo horjeesto. Madaxweynahaan cidna ka ogolaan mayno inay waddanka qasriya qaalaasi geliso.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sheegay in qaranka Somaliland uu qaatay ilaalinta xuquuqda aadamaha sida ku xardhan dastuurka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inay tixgeliyaan xaqa ay ummadda Somaliland u leedahay gooni iskutaaggeeda, islamar ahaantaasina ay siiyaan aqoonsi caalami ah.
Gaar ahaan waxaynu qaadanay ilaalinta xuquuqul insaanka, waxaynu ku xaqan tahay dastuurkeena. Dowlad ahaan waxaanu samaynay xeerka xuquuqul insaanka si loo helo sharci u adeegta xuquuqda bulshada ee ilaalisa xaqa muwaadiniinta. Waxaa magacaabay guddi xuquuqul insaanka ah oo u xil saaran maamulka iyo ilaalinta xuquuqda aadamiga. Madaxweyne ahaan waxaa iga go-an ilaalinta xuquuqda aadamaha, waxaana bulshada ugu dardaarmayaa in la raaco sharciga, qof walbana ixtiraamo xuquuqda bulshada uu la nool yahay, iyadoo looga dambaynayo komishinka u xil saaran hawshan xuquuqul insaanka. Waxaan kaloo jeclay, maadaama xuquuqul insaan ka hadlayno, dadka reer Somaliland in badan bay usoo halgamayeen xorriyaddooda iyo madaxbannaanidooda. Waxay ka mid tahay xuquuqul insaanka. Waxaanu caalamka ugu baaqaynaa inay goonisutaagga Somaliland xaqa ummaddan u leedahay ay ku shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay islamar ahaantaasina ay isugu lamaan yihiin xuquuqda aadamaha iyo cadaaladdu. Waxa uu tilmaamay in la adkeeyo lana horumariyo ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Mudane Maxamuud Axmed Bare Garaad, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa ka hadlay xuquuqda shaqaalaha oo aan inta badan helin sida uu sharcigu dhigayo. Waxa uu sheegay in sanadka cusub ee 2013 ay ku dhaqaaqayaan qorshe lagu diiwaan gelinayo shaqaalaha ajnabiga iyo kuwa kaleba si loo sugo xuquuqdooda. Marwo Farxiye Xuseen Axmed, guddoomiyaha guddida xuquuqal insaanka qaranka Somaliland, iyo mudane Maxamuud Garaad Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi, ayaa waxa ay sheegeen kana warameen taariikhdii aasaaska maalintani. Waxay u mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dhaqangelinta xeerkaasi, waxaana ay tilmaameen in halkudhigga sanadkan oo ah "Waa muhiim codkaygu" ay bulshada Somaliland si weyn u xusi doonaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah guddida xuquuqal insaanka ee golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa tilmaamay sida dastuurkeenu uu jideeyey dhowrista xeerka caalamiga amaba xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadamaha oo caalamka ay kala mid tahay Somaliland. Waxay ugu baaqeen bulshada caalamka in ay siiyaan Somaliland xaqa ay u leedahay aqoonsi amaba ictiraaf caalamiya. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ee madashaasi goobjooga ka ahaa. Waxaana ay dhammaantoodba tilmaameen muhiimadda maalintani ay u leedahay guud ahaanba caalamka iyo gaar ahaan Somaliland. Geesta kalena fanaaniinta ayaa madasha ku soo bandhigay mujaajilo ka turjumaysa tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee ka dhexdhaca bulshada dhexdeeda. Munaasabadan iyo xuska maalinta xuquuqda aadamaha adduunka oo ku beegan 10-ka bishan Disembar waxaa la aasaasay sanadu markii ahayd 1948-kii, waxaana laga shidaal qaadanayay tacadiyadii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka, si markaasi looga taxadiro inay dib u soo noqdaan tacadiyadaasi. Somalilandna waxay la qaadatay waddamada adduunka in ay kala mid noqoto dalalka iyagu xusa maalintani xuquuqda aadamaha oo ay la qaadatay. Nimcaan Axmed Dagaal, Cabdillahi Cali Suudi iyo Maasim Axmed Cawaale iyo Jacfar Axmed Badi, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen in doorashooyinkii dowladaha hoose ee 28-kii bisheenu kasoo gudubnay ee Noofembar ka dhacay guud ahaan Somaliland ay u dhaceen hab waafaqsan sharciga doorashooyinka golayaasha deegaanka. Nuxurka warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka waxaa inoo hayaa wariyahayaga Xamse Cali Bulbul.
Komishanka doorashooyinka Somaliland waxay go'aamo ka soo saareen murankii natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay komishanka doorashooyinka oo nuqul ka midii soo gaadhay TV-ga qaranka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in komishinku ay dadweynaha Somaliland ogeysiinayaan in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka qabsoomay Somaliland 28-kii Noofembar ay u dhacday si waafaqsan sharciga doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyaga oo goobjoog ay ka ahaayeen wakiilada xisbiyada, ururada iyo goobjoogayaal caalami ah oo iskugu jira kuwa gudaha iyo dibaddaba. Komishanka doorashooyinka Somaliland waxauu maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha 12aad sanadka 2012-ka uu go'aansaday in loo gudbiyo natiijadii doorashooyinka degmada Hargeysa maxkamadda gobolka Maroodijeex, markuu dib u eegis uu ku sameeyey natiijada degmada, islamarkaana hufidu ku sameeyey xogta goobaha codbixineed Laba Qormey ee Farweyne oo ah degmo doorasho ka tirsan caasimadda Hargeysa, kadib markii xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ay ku heshin waayeen dib u eegista komishinku sameeyey. Waxauu ku saleeyey natiijada goobaha ay isla saxeexdeen howlwadanada komishanka heer degmo iyo wakiilada xisbiyada iyo ururada siyaasadeed. Komishanka doorashooyinka Somaliland war-saxaafadeedka uu soo saaray sidoo kale waxauu ku sheegay in maxkamadda gobolku ay ka garniqi doonto wixii cabashooyin ah ee ka soo baxa xisbiyada iyo ururada iyo musharaxiinta. Komishinku waxauu kula talinayaa asxaabta, musharaxiinta iyo dadweynaha Somaliland in guulihii laga soo hooyey doorashooyinkii golayaasha deegaanka ay ka marakaceen goobjoogayaasha caalamiga iyo kuwa guduhuba aan lagu dhaawicin khilaaf aan loo marin jidka sharciga. Gabagabadii war-saxaafadeedka ay soo saareen komishinku waxay marlabaad ku booriyeen dadweynaha in nabadda qaaliga ee Somaliland ku soo caanamaashay, sumcadda weyn ay ku heshay, si weyn loo ilaaliyo.
Shir lagaga hadlayay horumarinta iyo xanaanaynta xoolaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Axmed Saxardiide.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga hadlayay sidii la iskaga kaashan lahaa howlaha xanaanada xoolaha ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay u qaabilsan tahay ama u xil saaran tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka. Waxaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Awdaahir oo halkaasi ka hadlay uu ku dheeraaday muhiimadda uu kulankan u leeyahay ka qaybgalayaasha, isagoo xusay in uu yahay kulan 3 bilood socday islamarkaana lagu daraasadaynayo waxyaabo badan oo ku saabsan sidii horumar looga samayn lahaa iskaashiga iyo waxwada qabsiga arrimaha la xidhiidha xanaanada xoolaha. Waxaanu tilmaamay inay xoolaheenu yihiin lafdhabarta dhaqaalaheena, loona baahan yahay in la daryeelo. Wasiirka arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay ee ka kala yimi dhinacyada kala duwan ee saamaynta ku leh arrimaha xoolaha, hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha shaqaalaheeda, hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa gudaha, ganacsatada xoolaha, cid allaale ciddii ay khusayso xoolaha ee ka soo qayb galay, si aynu koo isu duuban aynu u dhisno sektarka xoolaha ee muhiimad weyn u leh dalka Somaliland iyo geeskaba muhiimad weyn u leh. Waxaanu shirkanu noqon doonaa sidaydun wakhtiyada soo socda ee dhowrka saacadooda aydinku falanqayn doontaan shir coordination meetingkii ama xidhiidhkii ugu horreysay oo 3 biloodla aynu qaban doonno insha Allahu tacaala ee ku saabsan saameeyaasha xanaanada xoolaha sanadkan soo socda insha Allahu tacaala.
Sidoo kale guddoomiyaha kahortaga hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga Maxamed Muuse Cawaale ayaa isaguna sheegay inuu isbeddel ballaaran ku yimi dhulkeenna xooluhu daaqaan, taasina ay sababtay bulshada oo sii badanaysa iyo seerayaal badan oo la ootay, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Waxa weeye xooluhu iyo deegaanka iyo dadku iyo cid waliba environmentka lagu sheegay waxoo dhammi waa jeen isku xidhan. Haddii meel keliya wax laga waayo, ta kalun bay wada taabataa. Kolkaa micnihi waxa weye, sidii wasiirku uu yidhi, si aynu coordinationka u hagaajinno, anigu intaan hay-adda NARAD la yidhaha madax ka noqday, guddoomiyaha ka noqday, waxyaabaha igala soo safarada kolkaan maraha soo maro, waxaad arkaysaa in durba wax badani dhulkeennii iska beddelay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha kana warramay aqoontii ay qaateen.
Kulan ballaaran oo la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa islamarkaasina loo hagaajin lahaa qaabka loo qaado imtixaanada ardayda dugsiyada Somaliland ayaa isla maanta waxaa ka furmay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo lagaga wada hadlayay sidii kor lagu qaadi lahaa islamarkaana loola jaan qaadi lahaa nidaamka casriga ee waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadku, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a macalimiinta dugsiyada iyo weliba xubno ka mid a shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay ujeedada kulankani, isagoo tilmaamay in uu yahay mid lagu horumarinayo aqoonta iyo habka imtixaan qaadista Somaliland, kaasi oo lala jaan qaadayo habka iyo heerka uu maanta caalamku marayo. Waana muhiim ayaa uu yidhi in mar kasta tadawur iyo horumar lagu sameeyo nidaamka aynu wax u qaadno amaba imtixaanaadka u qaadno.
Hawshan maanta aynu furayno oo ah hawl marka dhinac laga eego inagu cusub, marka dhinac laga eegana aan inagu cusbayn, waxa weye hawsha siminaarada had iyo jeer kolka laga hadlayo waxyaalaha khuseeya imtixaanaadka, inta badan waxaynu ku naqaanay hay-ad uunba ay nagala hadli jirtay, laakiin waxaa maanta guul ah oo iyaduna faa'iidaa hay-adda SCF oo runtii aynu muddo dheer wada shaqaynaynay, xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaraddaba ay wada shaqaynayeen, oo iyaga qudhoodu si dadban imtixaanaadka ugu jiray marka laga eego xagga macalimiinta ama barnaamijkan la yidhaahdo Scott BS. Markaad aragtaan, markaad arkay Maxamed Xuseen Coomey, waa la iska garanaya in kolle Scottna ayaan inaga caawin jireen. Markaa maadaamuu sanadku dhammaad yahay, sanadkan waxay noogu deeqeen dhowr arrimood inay naga caawiyaan, maadaama oy wasaaradda waxbarashadu Iyo xafiiska imtixaanaadkuba aad hawshaa ugu mashquulsanaayeen. Dhowr arrimood bay naga caawineen. Waxaa ka mid a inay seminaaro inaga caawiyaan, ilaa laba seminaar ugu yaraan, oo aynu ku cusboonaysiinayno waxyaalaheenii hore aynu qaadanayno, iyagana aanu kaga faa'iidaysanayno, sida Master Maxamuud oo kale oo isna khabiir xagga waxbarashada ah. Iyaguna wixii ay nagu kordhin karaan ay noogu daraan, inaguna aynu teenii hore boorka kaga jafno.
Maxamed Xuseen Omey, madaxa tababarada ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa isaguna ku tilmaamay tababarkani inuu yahay mid tayadiisu sarrayso, islamarkaana wax weyn ka tari doona sida uu filayo aqoonta iyo habka imtixaanka aynu u qaadno. Axmed Abakor oo ka socda hay-adda, Axmed Abakor isagoo ah madaxa mashruuca waxbarashada ee hay-adda Save the Children Fund, ayaa isaguna ka waramay iskaashiga ka dhexeeya hay-adda Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada, isagoo tilmaamay inuu xafiiska imtixaanaadku yahay xafiiska ugu muhiimsan dhinaca waxbarashada marka la eegayo, maadaama oo uu dhexdhexaad u yahay howl ballaadhan oo ku saabsan imtixaanka ardayda Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha kana warramay dareenkooda.
Hay-adda Bisha Caasi ee Imaaraadka Carabta ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiisay dad danyar ah oo ku dhaqan gobollada dhinaca bariga ee Somaliland.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Deegaamadan oo hore qaar ka mid ah ay u saameeyeen roobab ballaadhan oo ka da'ay gobolka Togdheer ayaa hay-adda Bisha Cas waxay ka jawaabaysay baaq uga yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka dalbaday in dadkaasi lala gaadho raashin deg dega. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo goobaha ay ka qaybisay gobolka Togdheer raashinkaasi waxaa ka mid ah deegaanka Taalabuur, Qorulugood iyo harada Gubataxil oo ay ka qaybisay 2350 qoys, halka gobolka Sanaag ay ka qaybisay 1350 qoys deegaamada Gudmo, Biyacas, Shalacow, Laasa Surad iyo Rugey. Waxaa kale oo deegaanka gobolka Saaxil ay ka qaybisay deegaamada Xagal iyo Laasciidleh 600 oo qoys. Wakiilka Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta Siciid Saalax Faarax oo weheliyo agaasima ku-xigeenka hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya iyo Somaliland Muxyidiin Cumar Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda dibadejinta Somaliland ayaa halkaasi kala hadlay dadweynahaasi, uuna sheegay deeqdan ay hay-adda Bisha Cas gaarsiinayso dadkan. Waxaanay tilmaameen in hay-adda Bisha Cas ay hore uga soo qaybisay deegaamada galbeedka Somaliland deeqo raashina oo kan oo kale ah, islamarkaana had iyo jeer ay ku dadaasho sidii dadka muwaadiniinta ah ee dhibaatadu soo gaadho ay hay-addaasi uga caawin lahayd raashinka. Waxaa kaloo ay xuseen in hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku ee Somaliland ay mashaariic kala duwan ka fuliso Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta deegaamadaasi ay ka fulinayeen amaba ka qaybinayeen raashinkaasi, iyagoo uga mahadnaqay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta sida wanaagsan had iyo jeer ay isaga xil saarto una soo gaarsiiso deeqaha noocan oo kalea.
Dibudejinta oo ay tahay markii ugu horeysa oo ay Somaliland ay degmadan wax soo gaadhsiiso, waa markii koowaad. Waxaan rajaynayaa inaanay ku ekaanin tan maanta, iyadoo ay meeshu meel koona a tahay, meel tacaba ay tahay, meel geedigeedu aad u dheeryahay, safarkeedu uu yahay, dhibaato badanna ay kala kulmeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Hilaal Axmarka Imaaraadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakumullah alif khayr baanu idin leenahay. Waxaanuna filaynaa inaanay noqon mucaawanadii noogu horreysay.
Guud ahaanba hay-adda Bisha Cas ayaa ka wada dalka Jamhuuriyadda Somaliland deeqa ballaadhan oo ay gaarsiinayso dadka barakacayaasha iyo kuwa dhibaatooyinka kale ay soo gaadhaan, waxaanay tani hormuud u tahay tallaabooyinka hay-adaha Somaliland ku sugan ay ka wadaan Somaliland.
Iyada oo maanta ay ahayd maalinta caalamiga ah ee dhowritaanka xuquuqda bani aadamka ayaa waxaa gobolada kale sidoo kale iyana lagu qabtay munaasabada arrintaasi ku wajahan. Waa kuwan qaar ka mid a wariyaasheeda gobolada oo nooga soo warramaya munaasabadahaasi qaabkii ay u dhaceen.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayna ka qayb qaadanayaan in ka badan 50 xubnood oo ka kala socda dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada, wasaaradaha dowladda dhexe iyo weliba madaxda cadaaladda iyo xabsiyada, ayaa waxa uu salka ku hayaa ololo ku wajahanaa mawduucan oo muddo 16 casho ah oo ka tirsan bishan 12aad ay wasaaradda arrimaha qoysku ka wada gobollada dalka ee Somaliland, taasi oo fariin loogu dirayo cid kasta oo ku howlana tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim oo maanta ka hadlayay kulankaasi furitaankiisa ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi in loo baahan yahay in si midaysan looga jawaabo tallaabo kasta oo dhanka ah tacadiyada haweenka. Waxaanu ugu baaqay bahda cadaaladda inay sharciga ay ku sugaan cidda la hor keeno sharciga hortiisa ee ku kacda tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Ka gobol ahaan waxaa noo sharafa in horta kufsigan iyo tacadigan haweenka ka dhanka inuu ku yaryahay guud ahaan gobolka. Waxaan kusoo gebagabanayaa runtii in aynu gobol ahaan iyo hay-ad ahaan iskaashanno, gacmaha iskaabsanno, isla markaana aynu dadkiina ka wacyigelinno waxaan loo yaqaano tacadiga haweenka ee kufsiga.
Sidoo kalena isduwaha wasaaradda arrimaha qoyska ee gobolka Togdheer Ismaaciil Axmed Xayer ayaa isaguna waxa uu kulankaasi ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday. Waxaanu si weyn u soo dhoweeyey howlgalkaasi ololaha ee ay wasaaradda arrimaha qoysku ka wado gobolada dalka. Waxaanu xusay inuu sidan oo kale uu fariin uga dirayo dad cid kasta oo ku howlan tallaabadaasi. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan ururada wadaniga, ururada bulshada ah, gaar ahaana haweenka iyo dhallinyarada, ayaa waxa uu iyaguna ka hadlay saraakiil ka socota xabsiga dhexe magaalada Burco, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey noocyada ku wajahan tacadiyadaasi ee soo gaadha xabsiga iyo weliba qaar ka mid a madaxda wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta tacadiga haweenka oo ku beegan 10-ka bishan 12aad ee aynu ku jirno ayaa maantada lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiintii xafladaasi ka soo qayb gashay oo ka warantay tacadiyada iyo dhibaatooyinka haweenka lagula kaco oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo jira, isla markaana loo baahan yahay in laga hortago. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn uga warramay tacadiyada iyo dhibaatooyinka haweenka ka dhanka ah iyo weliba sida ay bulshadeennu u caadaysatay iyo sida loogu.